Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ee Somaliland ayaa saaka waxaa lagu aasayaa in ka badan 40 qof oo ka mid ahaa shacabkii maalintii shalay ahayd ciidamada Liyu Boolisku sida arxanka daran ay ugu xasuuqeen deegaanka Dacawaley. Shacabkaasi oo lagu xasuuqay deegaanka Dacawaley ayaa in ka badan 40 qof maanta Balligubadle lagu aasayaa, aas wadareed ayaana loo sameynayaa. Waxaana muuqaalada laga soo duubay meydadkaasi ay muujinayaan in ciidamada Liyu Boolisku si foolxun oo arxan daran oo gaboodfallo waaweyn ay ka geysteen deegaanadaasi. Gaboodfallada ay ciidamadu geysteen ayaa dhacay kadib markii ay duulaan saddex jaaca ku soo qaadeen shacabka oo baraadla deegaanka Dacawaley goor subaxa maalintii shalay ahayd. Xasuuq baahsan ayayna deegaankaasi ka geysteen. 40kan qof ee meydadkooda markaasi hadda la hayo waa ay ka badan karaan oo waxaabay ku dhowaan karaan ilaa 50 qof, maadaama oo ilaa iyo hadda aan tiro saxa la haynin. Dhaawaca ayaa intaasi kasii badan kara oo waxaa xoguhu sheegayaan hordhaca ayaanu helaynaa inay ilaa 100 qof in ka badan dhaawaca yihiin dadkii shacabka ahaa ee ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuqeen. Geesta kale, khasaare ballaadhan ayaa soo gaadhay ciidamadaasi gardarnaa ee deegaankaasi duulaanka ku soo qaaday ee Liyu Booliska. 46 sarkaal ayaa laga qabtay maalintii shalay ahayd oo ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa xabsi ku yaala oo ay ku xidhan yihiin. Ciidamadaasi Liyu Booliska ee shacabkooda xasuuqayay ayaa waxaa la sheegay in iyagana ay ka dhinteen ilaa 100 qof oo markaasi saraakiishii iyo sidoo kale askar iskugu jira. Xogtaasina waa midaanu ka soo xiganay ciidamada Liyu Booliska dhexdooda oo markaasi xog naga siiyey sidii markaasi khasaaraha dagaalku uu soo gaadhay. Dagaalkii maalintii shalay ahayd wixii ka dambeeyey waxaa hadda bilaabmay dhaqdhaqaaq lagu raadinayo nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal. Xukuumadda Somaliland oo shalay tole xuduud beenaadka Wajaale sheegtay inay kula kulmi doonto mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda waxa ay isku shubtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya, waxayna wadaxaajood iyo wadahadal kala gelaysaa mas-uulkii Mustafa Cagjar ee isagu ka dambeeyey inuu shacabkaasi xasuuqo. Wadahadalka ayaa waxa uu furmayaa wafuud iskugu jira wasiiro iyo taliyaal ciidan oo Somaliland ka socda. Sida xogta lagu sheegay ee Somaliland dhinaceedu sheegtayna, waxaa iyaguna kasoo qayb geli doona wadahadaladaasi mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya. Deegaanka Dacawaley ayaa saaka degan, laakiin nabadgelyadaasi ma aha mid la isku hadlayn karo oo mar kaste qoriga dhuuntiisa ayay xabaddu ka bixi kartaa, maadaama oo ciidamadii Liyu Booliska ee shacabka sida arxanka daran u xasuuqay ay weli ku sugan yihiin deegaan aada ugu dhow halkii markaasi ay shacabka ku xasuuqeen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo isagu mas-uul ka ahaa xasuuqa shacabkaasi loo geystay ma aha mas-uul loo isku hadlayn karo, maadaama oo mar kaste uu ka bixi karo ballamaha, siduu horeba uga baxay ballankii ahaa nabadgelyada ee uu ka soo qaaday madax dhaqameedkii shalay tole badhna uu qafaashay, kuwo kalena rasaas uu ooda kaga soo qaaday ee usoo baxsaday dhinaca Somaliland. Madax dhaqameedkii uu qafaashay ayaa shalay toole waxaa la arkayay isaga oo markaasi u geliyey dhar horena. Sawirkan aad arkaysaan ayaa laga qaaday xilligii la qafaalinayay madax dhaqameedkaasi oo gaadhi xaajiyada dhakada laga saaray, biyo mooye saxaana la siiyey. Muuqaalkan kalena dabcan waa xalay ama sawiradanna waa xalay, waxayna muujinayaan madax dhaqameedkii oo la leeyahay si caadiya ayay magaalada Jigjiga u yimaadeen. Hadda waa madax dhaqameedkii xasuuqa la weeraray ee markaasi loo geystay dhibaatada ee la qafaashay. Wadahadalladaasi ayaa si weyn loo dhowrayaa waxaa ka soo bixi doona ma nabadgelyo mise dabcan madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu ku adkaysan doonaa inuu shacabkaasi sii dhibaateeyo. Badiba madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyagu geestooda waxay ku baaqayaan in shacabkooda ay u diyaargaroobaan dagaal ay ku difaacanayaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo sidoo kale deegaanadooda ciidamada Liyu Boolisku ay rabaan inay qasab kaga barakiciyaan shacabka, baray laayaan iyo baray xasuuqaan ay ka dhigaan. Dhibaatadan ayaana soo taagneyd muddo intii dowlad deegaanka la aasaasay ee madaxda u kala dambeysana xasuuq baahsan ayaa loo geysan jiray shacabka deegaanadaasi. Mustafa Maxamed Cagjar oo laga filayay inuu noqdo hogaamiye nabadeed oo dadkiisa ururiya ayaa isaguna qaaday jidka madaxdii ka horreysay, kuwaasi oo uu muuqdo Inuu shacabkii uun isaguna weli xasuuqayo oo uu dhibaataynayo. Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Somaliland aanay kala hadal Mustafa Maxamed Cagjar arrinta deegaanka Dacawaley ee uu xasuuqa ka geystay, oo Somaliland ay si toosa ugala xaajoogto, maadaama shacabku deegaankiisa ama Somaliland ay kasoo jeedaan dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah mas-uulka keliya ee wax ka qaban kara xaaladaasi. Shacabkii la xasuuqayna marnaba markaasi ma aaminayaan nabadgelyo uu ku soo qaado, uu ballan kusoo qaado iyo ballamo iyo axdi uu soo qaado mar kale madaxweyne Mustafa Cagjar oo xaggooda ka qoran hogaamiye beenaalo ah oo ka baxay ballamihii hore uu uga qaaday ee ahaa inuu ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi ka qaadi doono, sidoo kalena uu markaasi nabadgelyo uu deegaankaasi kusoo dabaali doono. Arrintaasi oo markii dambe u muuqatay mid shirqoola. Halkan daawadayaal kala socda wararka kasoo kordha deegaanka Dacawaley iyo shirka ka socda magaalada Jigjiga ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.